Wasaaradaha dhalinyarada ee ciyaaraha, warfaafinta iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Lixle oo ku yaala degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ujeedada kormeerkani ayaa daaranaa ka jawaabidda qayladhaan ka soo yeedhay guddida xaafadda oo qaar ka mida bulshada ku nool xaafaddaasi ay doonayeen in siyaabo sharci darro ah ay ku baloodheystaan garoonkaasi. Garoonkani oo la bixiyey wakhti dheer ayaa waxaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada ku nool xaafaddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida guddida xaafadda iyo mid ka mida dhalinyarada xaafadda, waxa ayna ka warameen taariikhda garoonkani.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa garoonkii iskuulka Lixle. Lixle garoon weeye iskuulkani. Wax bannaankani waxa la bixiyey wakhtigii Jiciir baa garoonkan la bixiyey. Intaaba waxaan ku idhi sidaan uu ahaayo, dabeetana marba cid baa degaysay, marba cid baa degaysay. Waraaqihiis iyo waxaasna waa wasaaraddaa haysay. Marka waxa weeyaan waddo dheer buu soo maray oo ah iyadoo aan xaafaddu aanay lahayn garoon lagu ciyaaro oo dhalinyarta xaafaddan aanay lahayn, garoonkoodiina kanuu yahay. Kadibna wasaaradda baadidoon ku doontay, kusoo heshay. Annaguna intaa difaac baanu kaga jirnay.
Oo ka hor haysaan markaa indhihiina arkaysaan dhalinyaro halkaa ku ciyaaraysa oo waxyeelo kala duwan kasoo gaadhay oo qaarna u dhinteen, oo gawaarida halkaa maraysa ay magaranaysa ay jiidhaan, kubadihii ka jiidhaan oo qaar ka baxsadaan. Dee maanta haddii garoonka loo hagaajin lahaa, arkaysaan oo dayac badani ka muuqdo, waxaa magaranaysaa wax weyn uu ka tari lahaa labada garoon oo iscaawin lahaa. Garoonka dhalinyarada halkan joogtaa mana gaari karaan kii Maxamed Mooge oo masaafo badan u jira, iyo kii magaranaysaa maarsidana magaranaysaa ma gaari karaan.
Gudoomiyaha dalladda Sooyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay mas-uuliyadda dheer ee ka saaray xukuumadda ilaalinta danta guud ee qaranka.
Waxaynu u baahannahay in dhallinyarta loo raadiyo garoomo badan, laakiin marnaba tirada kuma jirto in garoomo la qorsheeyey oo dhallinyarada loo diyaariyey in dhismayaal iyo in si khaldan loo qaato. Marnaba waa waxaan dhacayn. Waxaa laga fikirayay in guryo dhisan inta la dumiyo dhallinyarada loo banneeyo oo looga dhigo garoomo ay ku ciyaaraan.
Waxyaalaha danta guud in la ilaaliyo waxa weeye waa amar, waxa weeye waa amar madaxweyne, waa amar wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay in la ilaaliyo danta guud. Weliba wakhtigan waxaa lagu jiraa wakhti kala guura. Qof alliyo qofkii hungureeya tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Derajadu magacu doono ha yeesho, derajadu doono ha yeesho, masabku doono ha hayo, qof alliyo qofkii hungureeya waxyaabaha ummadda ka dhexeeya tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxay amar ku qabaan taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyaduba in hawsh in si emergency hawl wax looga qabto qof alliyo qofkii garoonkaa soo hungureeya ama magaciisa soo qaada. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo wargelisaan annaga gobol ahaan, aad u wargelisaan taliyayaasha saldhigyada, wasaaradda aad u soo wargelisaan.
Kan maanta isagoo tiinka iyo garanwaaga iyo bacda miinin aynu dhex taagannahay, insha Allahu dhowaana arki doontaan isagoo la hagaajiyey, la xaadhay, runtii laguna ciyaari doono. Runtii dariimkaas iyo runtii insha Allahu mustaqbalkana waxaynu dhigi doonaaba doog ayaynu insha Allahu runtii aynu dhigi doonaa. Marka cid kastoo hunguraysayba runtii waxay noqon doontaa quraanjoy ku quusabay runtii noqon doontaa. Marka taasi waa taa. Ta labaad, maayirka iyo kolley maayir ku-xigeenku runtii arrintan kama war hayaan, laakiin waxaanu jecel lahay iyaguna iyagoo cagahooda ku socda ayaanu keeni doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay dayactiri doonaan, islamarkaana si deg dega ay uga horgeli doonaan bannaynta iyo dhismaha garoonkani, islamarkaana si deg dega loo furi doono oo ay dhalinyarada ugu ciyaari doonaan.
Inaynu maanta joogno garoon muddo dheer runtii dayacnaa oo ka wasaaradahaan aan anugu in badan baafinaynay, maantana lasoo helay, guddida xaafadduna runtii qaleedhaan xoogle ay ka soo bixiyeen. Ka wasaaradahaan runtii waa mas-uulkii, waa mas-uuliyaddeedii runtii inaanu garoonkan gacanta ku hayno, maadaamaanu faylalkiisii iyo waraaqihiisiiba hayno runtii wasaaradda hore loogu wareejiyey. Waxaanu ballan qaadaynaa maanta laga bilaabin garoonka horta cagaftii la gelin doono, berri insha Allah aan u soo diri doono, maxay qashinka iyo garwaaga ku yaala laga nadiifin doono insha Allah. Berrina sida ugu dhaqsaa badan aan uga taagno insha Allah, wiigga dambena insha Allah si toosa ay.